Banaanbax aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen islamarkaana ay soo qaban qaabiyeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq iyo maamulka culimaa udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa maanta ka dhacay fagaaraha weyn ee garoonka kubadda cagta ee degmada Caabudwaaq. Banaanbaxan oo lagu taageerayay islamarkaana lagu soo dhaweynayo xuska mawliidka nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa maanta ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan dadweyne ah, kuwaasoo maanta xaadir ku ahaa oo dhex mushaaxayay fagaaraha weyn ee garoonka kubadda cagta, laguna dhex arkaya iyagoo si raxan-raxan u dhex maraya gudaha degmada Caabudwaaq. Waxaana banaanbaxan oo si weyn loo soo agaasimay khudbada ka soo jeediyey mas-uuliyiin iskugu jirta maamulka culimaaudiinka Ahlusunna wal Jamaaca, odayaasha dhaqanka, guurtida, ugaaska beesha Caabudwaaq, culimaaudiinka degmada iyo sidoo kale dadweyne fara badan oo kala gedisan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey islamarkaana ducaa u soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto Ugaas Axmed Barre Cali, oo asagu sheegay in muwaafaqo iyo nabad iyo weliba xasilooni uu ku soo celiyo gudaha dalka Soomaaliya, isagoo fagaarihii maantana ugaasku uu ka duceeyey, dadkuna ay ku kaalmaynayeen aamiin aamiin.
Dhibaatada Soomaaliya haysatay in Ilaahay ka bixiyo, nabiga fadligiisa Ilaahay uga saaro, suturo iyo muwafaqa Ilaahay siiyo, wixii shara Ilaahay ka xijaabo, wixii dhibana Ilaahay ka xijaabo, wixii khayrana Ilaahay noo furo. Ilaahay sidaasaan weydiisanaynaa. Rasuulka Nabi Maxamed Mustafaaga ah weynayntiisa iyo haddii Alla kuudmaayo sharaftiisa iyo qaymayntiisa iyo haddii Alla kuudmaayo xafladda loogu soo xaadiray darteed in Ilaahay haddii Alla kuudmaayo sharaf iyo cise loogu yeelo, dembidhaaf iyo maqfuro lagu siiyo.
Sidoo kale Sheekh Qudubi oo isaguna ka mid ah culimaaudiinka degmada Cabudwaaq ayaa fagaarihii maanta kaga sheekeeyey ujeeddada banaanbaxani maalintan barakaysan ee ciidda islaamka uu ku tilmaamay in maanta oo kale ay tahay, islamarkaana maalin weyn oo in la weyneeya u baahan ay tahay ayuu yidhi, isagoo markaasina fagaaraha kaga hadlay ujeeddada kulankii maanta dadku iskugu yimaadeen iyo banaanbixii loo qabanayey xuska mawliidka nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaato.
Maantay ixtifaalkani wuxuu ku saabsanaa dabaaldegii nabigeenni wanaagsanaa oo la odhan jiray Nabiyullaahi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Dabaaldeggan la dabaaldego oo loo dabaaldego dhalashada Nabi Moxamed waxay ku tahay muslimiinta korkooda arrin waajib ah.
Sidoo kale Sheekh Ruboose oo asaguna ka mid ah culimaaudiinka degmada ayaa asna sidoo kale goobtii maanta ka soo jeediyey khudbad aad u qiimo badan, islamarkaana ka dhex akhriyey asmaada Alle oo ah 99-ka magacoo Ilaahay, halkaasoo uu ka soo jeediyey waxdaaniyada iyo weynaynta Alle, kaasoo ka hadlay khudbad aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaa la arkayey gawaari aad u qurxoon oo gafuurka ay kaga dhigan yihiin calamo iyo weliba aayado qur'aan ah oo dhex mushaaxayay gudaha degmada Caabudwaaq, kuwaasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka culimaaudiinka Ahlusunna wal Jamaaca ee shacabka degmada Caabudwaaq, iyagoo si raxan raxana u dhex marayay waddooyinka waaweyn ee degmada iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan iyo culimaadudiin ayaguna ku dhex xadraynaya gudaha magaalada iyo daafaha. Sidoo kale waxaana degmada Caabudwaaq ay ka mid tahay meelaha sida weyn looga xuso islamarkaana loo weyneeyo nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, markii bishan oo kale la gaaro xuskiisa ama bisha lagu magacaabo mawliidka. Guud ahaanba gobolka Galgaduud oo ay ka mid yihiin degmooyinka Matabaan, Gurceel, Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Xeraale iyo weliba sidoo kale Balanbal iyo Dhabad ayaa maanta laga xusay xuska mawliidka nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyadoo halkaasi laga dhigay banaanbaxyo iyo xaflado aad u qiimo badan. Waxaana sidoo kale lagu wadaa habeennimada caawa ee inuu dhaco xaflad markaasi loo diyaar garoobayo oo ayeena ahayd midda soo jeedka, markaana looga sheekaynayo taariikhdii iyo asxaabtii nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo caawo kale dadku ay soo jeedaan markaana heegan iyo diyaar ay ugu jiraan inay ka faa'iidaystaan taariikhdani. Mahad Xasan Diini, Caabudwaaq.